Inta la xaqiijiyey, 15 ruux oo shan ka mid ay Soomaali tahay ayaa ku geeriyootay, tiro intaas ka badan oo ay ku dhaawacmeen rabshado baahsan oo maalintii saddexaad ka socda magaalooyinka waaweyn sida Durban iyo Johannesburg. Saddex ka mid ah shanta dhimashada Soomaalida ayaa timi kadib markii rasaas loo hubay gaari bas ay la socdeen, iyagoo ku sii jeeda magaalada Durban si ay ugu gurmadaan wiilal kaloo Soomaali ah oo ku go'doonsanaa magaalada Durban oo rabshado waaweyn ay ka socdeen tan iyo maanta. Balse inta ay waddada ku sii jireen ayaa kooxo burcad South Afrikaanihii dhabaha u galeen, iyagoona tacshiirada hubiyey, waxaana sidaas ku geeriyootay saddex ka mid ah wiilasha gaarigaas saarnaa, halka afar ka mid a wiilashaasi uu dhaawac soo gaaray. Waxaana wiilasha dhaawaca iminka lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee Johannesburg ku yaala. Boqolaal Soomaali ah ayaa ku go'doonsan dukaamadooda, sababtoo ah waxaa gabi ahaanba jaran waddooyinka waaweyn ee isaga kala goosha gobollada deegaanadaasi. Sidoo kale, xaafadda Mayfair oo ah halbowlaha ganacsi ee Soomaalida ku leeyihiin Johannesburg ayaa iminka Soomaalida halkaas ku dhaqan waxaa soo food saartay cabsi aad u xoogan, kadib markii rabshadawadayaashu ay cagta marinayaan dhammaan dukaamada waaweyn ee kambaniyadu ay caddaanku leeyihiin. Xaaladdu waa mid aad u cakiran. Dukaamada maanta la boobo keliya waxay kor u dhaafeen ilaa 50-meeyo. Tirada dhimashada Soomaalidana waa shan, halka dhaawacu uu lix yahay. Tiro intaas ka badanna waxaa la la'yahay nolol iyo geeri. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa goor dhow ka hadli doona xaaladan adag ee qalalaase oo uu waddanku galay. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.